Kasaa PDF ka dhig. Hagaag, waa kasaa midka aan rabnay. Haye, waan fiirinaynaa marka soo qaabka u kala bixiyey. Maasha Allah. Discusska waa kasaa, synonymska waa kasaa, recommendationka waa kasaa. Yacni inta ciwaan aa gelisid uu ku xiran yahay. Ya definition ka hor ciwaankii wuxuu dhahay definition, tabs, discuss iyo synonyms iyo and recommendation. Ya waa kusoo bi case waa ku darsan kartaa marka. Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment. Haddaa nala joogto ku mahadsan tahay, haddaa nala joogana nagu soo biir. Awada cashirkeena waxaa rabaa in aa assignment samaysto. Ciwaanada waa haystaa, presentation, assignment, wax walbo oo macnaha laga baahan yahay inaa samaystaa rabaa. Mana qori karo oo gacan ma qori karo, alshan waa degsanahay. Computerkana sidoo kale walaa mobilka. Marka waxaa rabaa in ciwaanada shayga haysto oo dhan ChatGPT ii suubiyo. Ko waxaan u rabaa PDF ahaan u rabaa, inuu caadi ii qoro ma rabo. Waxaa rabaa PDF ahaan inuu sii dhigo, sida tusaale ahaan kuwa camal inuu iga dhiga rabaa. Marka waan isla arkaynaa, waa ii diyaarsan yihiin ciwaanadii, waxyaabihii waa ii diyaarsan yihiin oo yacni note-ka ayay igu jiraan, waa soo diyaarsaday. Aan isla aragno. Waa kuwana, intan xab ayaa ka rabaa: definitionkii, tabskii, list, branch, discuss, case, synonyms iyo recommendationka. Dana iisoo afjaro. Marka waxaa sinayntaa waxaa ka rabaa waxay tahay waa ugu sii daraa. Waxaa leeyahay 30, inta badan 30 pages ka rabaa leeyahay. Marka waa soo kobiyeysanaa. Walaahi ardayda hadda jaamacadaha dhigato aad iyo aad 100% macnaha ugu faa'iidayaan. Annaga xilligeena markaas lasoo baxaayay, marka dhammaheynay oo dhammeynay uu soo baxay, laakiin faa'iida zaa'idka ah hadda ayuu ardaydan hadda u leeyahay. Ardayda jaamacadaha waxaa laga faa'iidaystaa leeyahay. Sheegii qofkii caawinaad u baahane hala soo xiriiro. Marka had iyo jeer cashir ku bixinaa waxaa waaye saddexda xab waaye, afar xab ahaayeen, inta kale iska daliiday, saddexdan waaye. Marka aniga inta badan kan ayaa ku bixiyaa. Waan isla arkaynaa. Marka asiga ayaa soo gelisaa. Asiga markaa soo geshid, wixiina macnaha waa ii diyaarsan yihiin. Select leeyahay. Waxaa rabaa marka af Soomaali ahaan xataa waa u yaqaanaa, waa bari kartaa af Soomaali. Waxaa leedahay marka waxaa igu sameysaa PDF e ama waxaa dhigi kartaa shay kana dhigi kartaa created, yacni adaa tusaale ahaan ku tusinaya PDF. Waan ku dhufanaa. Marka ku dhufto, asagaa ii shaqey doona. Waa arkaynaa. Marka wuu kasaa, wuu ii diyaarinayaa shaqada, waa ii wadiyaa. Macnaha qaybta memorygii soo gashtay shaqada wuu ii wadiyaa. PDF macnaha ku socoto, wuu shaqeynayaa baalka working oo ku dhahoyaa. Waa laga tegay. Marka wixii hore o dhan waa laga tegay.
Ya see loo qoraa, see loo suubiyaa, sidii gacan loo qoraa, sidii mobile loo qoraa, sidii computer loo qoraa, waxyaabahaas iyo sidii Word PDF Word loo dhigaa, waxaas dhan oo laga tegay. Ya hadda waa kasa. Marka wuxuu dhahay sheegay qaybta waxaa dhiman PDF ka dhiman, sug au dhahay, fadlan sug. Haye, waa suga, ord iguma jiro. Marka asxaabey, saana cilmiga qalbigeena ku jira banaanka ugu soo bixinoonaa, nii faa'iideynoonaa, idinkana macnaha noo ragbaxa oo macnaha na caawiya, asxaabtiina kale la wadaaga oo kor noo qaada. Had iyo jeer waxaa waaye sheegay, had iyo jeer waxaa igu xunan viewska igu xun viewska. Marka kor i qaada, kor i saacida. Hadduna wuu diyaarinayaa. Wuu dhameeyey. Marka PDF ka arkeynaa, PDF ka ku dhufanaynaa, qaabka oo wanaagsan oo nagu soo arkeynaa. PDF wuxuu ku soo dhaqaa Chromeka. Chromeka marka kala furanaysaa, wuxuu ku culaad download iyo Chromeka. Chromeka joogna hadda, waa ku dhufanaa. Marka waa kasaa PDF ka dhig hagaag, waa kasaa midka aan rabnay. Haye, waan fiirinaa marka soo qaabka u kala bixiyey. Maasha Allah, discusska waa tasaa, settingska waa kasaa, recommendationka waa kasaa. Yacni inta ciwaan aa gelisid uu ku xiran yahay. Ya definition ka hor ciwaankii wuxuu dhahay definition, tabs, discuss iyo settings iyo and recommendation. Ya waa ku subi case waa ku darsan kartaa. Marka aan isla fiirino. Okay, tusaale ahaan hadhowtii aad ahaantaada waa wax waa ku darsan kartaa. Qalinkaas ku dhufsanaysaa. Haye, wax kale dambeej cusub kale waa ku darsan kartaa dhinaca kaasa aad ahaantaada. Ha aad iyo aad axsan axsan. Then waa kasaa. Haddana haddaa rabtid hadhowtini share haddaa lahayd, qof waa u diri kartaa. Inta ku dhufanaysaa WhatsAppkaada, qof kale waa la wadaagi kartaa. Waa inta oo keliya. Wana mahadsantihiin.